Daawadayaal, waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinla socodsiinaya xogaha ka soo baxay dagaalkii galabta ka dhacay aaggii Fadhiyar. Waayahay, haddaba hore waxaan idinku soo gudbiyey kolley in dagaal dhacay, balse laakiin aynaa xoga rasmiya ka hayn. Iminka waxaynu islu taagi doonaa meesha maxaa lagu qabsaday, maxaa ku dhintay, maxaa ku dhaawacmay, khasaare intee leeg baa kasoo gaadhay weerarkaasi, sidee buu markii hore kusoo fulay. Waayahay, haddaba waxa weeye share garee barnaamijka, commentiga igula wadaag aragtidaada, subscribe dheh haddaad hore ila joogin. Dagaalkaas sidaan horeba idinku sheegay wuxuu ka bilaabmay jabhadda SSC qaybo ka mida ayaa waxay kasoo kictimeen fadhiisimadii ay markii hore joogeen, halkaas oo hadafkoodu ahaa xoolihii la kala caraabinayey inay ka daba tagaan oo wax kala hadhaan. Waayahay, xoolahaas geel iyo ariba waa lahaayeen. Waxaase la joogay rag aada u foojigan oo horena wax uga dhaceen, horena ay wax uga soo mareen goobaha ay markaa xoolaha ka caraabinayeen. Waxaana weeye goobtu waa Gagaboodley iyo Fadhiyar iyo adigu meelo badan oo ku dhow dhow. Dagaalkii wuu baahay markii dambe. Waxa weeye xoolihii markii laga daba yimi ee jilibka laysu aasay, horta ninbaa dhaawacmay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee goobtaa ku sugnaa ahaa. Waxaana weeye xoguhu way iska soo daba baxaaneen, ninkaa dhaawaca unba khasaare iminka labada dhinac na looga soo sheegayba jira. Waxaa jira kolley inay jabhaddu soo bandhigaysay baabuur waxbaanu qaban, waxba kama jiraan. Waxaa kolley dad baa rumaysan kara, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, dhinacnaba gaadiid laguma qabsan. Waxaa jira maxaabiis nool waa la hayaa iyo lama hayo baa laysku hayaa. Dadku baraha bulshada waxyaaba badan isweydaarsanayaan, waxba kama jiraan. Waxaa dagaalkaasi waxa weeye waxaa lagu soo gaadhay dadkii xoola dhaqatada ahaa iyagoo sidii jilibka ugu aastay, goobtuna goob bannaana bay ahayd. Lama kicin raggaa. Tiknikada aad arkaysa ee loo adeegsadana waa kuwa halkan kaaga muuqda. Waxa weeye tiknikada laysu adeegsanayay ee xoolaha loo adeegsanayay waxay ahaayeen, may ahayn kuwii dad xoola dhaqataa lagu weerari jiray, balse laakiin waxa weeye hadafka ay lahaayeen laba mid bay ahayd. Ugu horreyn waxay ahayd wixii aa aragtaan ee xoolaha la jooga qabta uun, idinkoo hee odhan doona hadhow kuwii doraad lagu qabqabtay baa xoola dhaqataa say soo qoraya. Raggii saraakiisha garba castaa maalintii dhaweed la qabqabtay ee hebel iyo hebel loo garanayay ayaa waxaa laga dhigay dad reer miyi oo xoola dhaqataa, saad ogeydeen. Waxaana weeye ciilka keliyaha iminka ay qabaan waa inay qofuun gacanta ku dhigaan. Taasina waxay ka suuro geli weyday dhinaca ciidanka qaranka iyo dadka aada u feejigan ee xoolo dhaqatada ee meeshaa jooga. Gebi ahaanba dagaalkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay ama gabalkii ugu dhacay iyada oo hee bartii ay joogeen inta dib looga celiyey dharbaaxo weyn loo geystay, sidaana ay ku quusteen oo ku tageen. Haddii maalintii hore idayow la boobay oo ragna la laayay, ragna la qabtay, maanta way suuro geli weyday. Waxa weeye dagaalkaasi hadafka labaad ee uu lahaa waxa weeye rag xoola doonaya ay qashaan ayay ahaayeen. Waxaa markaa jirta dad iminka muuqaaladan hore commentigaygu usoo qorayey, maxaa loo layn waayey, wayna soo weerarayaa unana, maxaa loo weerari waayey, arrimaha noocaasa. Waxaa jira haddaba hadafka aynu inagu leenahay iyo ka jabhaddu leedahay wuu kala duwan yahay, sababtaa inagu dowlad baynu nahay. Dowlad haddaynu nahay, innaga waxa inaga go'an macal shacabkeeda in aynu inagu aynaan intaynu halkaa marno qof xoolihiisa halkaa la joogtaa intaynu weerarno xoolaha ka qaadno. Sidoo kale waxaan inaga go'nayn in qof islaamahoo ku nool eriyada miyiga ee markaa ciidanku degan yahay ajashiisa la dhaafiyo. Cidda aynu rabnaa horta waa jabhadda SSC, wixii Somaliland ka soo horjeeda. Dadkan deegaanka iyo xoolo dhaqatada iyo waxani ma aha dad dagaal ku jiraba ee colaadan waa la geliyey. Hadda ka hor markii idaha la dhacayay dadku iyo xooluhu way isku dhex jireen, xooluhu way isdhex daaqayeen. Marka waxa weeye inagu waxa aynu rabnaa waa jabhad iyo wixii balaayo doonaya. Jabhaddan aad maqashayna ma aha Dhulbahantoo dhan, waa in la adeegsado iyo inta wax adeegsanaysaa. Sababta aynu inagu weerari lanahay waxa weeye ma rabno dhiig islaam oo iska daata, ma rabno xoolo bini aadan oo la iska cuno, ma rabno khasaare aynaan u socon oo la geysto. Waxa aynu rabnaa waxa weeye Somaliland oo halkii ay gaadhsiisnayd gaadha. Waxa aynu rabnaa Waxa weeye shacab Somaliland oo cid walba leh. Waxa aynu rabnaa maaha reer hebel ku dagaalami mayno, sababta iyagu reer hebel bay ku dagaalamayaan. Waxaa shacabkan iyo dadkan deegaanka, dadka maskaxdooda la kicinaya, laga dhaadhiciyaa reer hebel bayna soo weerarayo aynu ku dagaalamayno. Taasina waa beeno dib waad ogtihiin. Ciidamo guutooyina oo Dhulbahanta khaasaaba ayaa Somaliland ka dagaal gala oo jooga. Taliyayaasha ugu faraha badan leh reer Ceerigaaba waayo waa Harti weeyaan. Waxa weeye tan Somaliland la yidhaaha ee idinka laftigiinu waxay saaqleeyahay ha ka dhigna. Taa waxaan kula hadlayaa dadka komitiyada ii soo qoray ee reer Sheekh Isxaaq. Ma rabno inagu inaynu reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Habar ku dagaalanee. Waxa weeye dagaal sidiisaba meel baynu dhigaynay. Marka waxna waa wax siyaasiya oo ka dhexeeya jabhadda iyo xukuumadda Somaliland, waxna waa caatifadda dhalinyarada, waxna waa beelaha iyo dagaal ka dhexeeya. Ma jiro dagaal ka dhexeeya beelaha, waa lasoo afjaray kaa. 10 shir baa lagu baaqay, la isugu yimi. Waxa kala kiciyena waxay ahaayeen dadka diidan in la heshiiyeba. Waxa weeye markaa dadka xoola dhaqatada ah waxa weeye inay isdhex daaqaan iyo in ay wax kala adeegtaan bay dee iminka gaadhay, oo iyagu waxa weeye wax colaad oo laba beelood udhexaysa horta ma jirto. Waxaa jira se laakiin wax jabhad la yidhaaho oo adeegsanaysa reer hebelnimo iyo dagaalka lagula jiro Somaliland, oo maalin walba halka laga soo docdocayn kara laga docaynayo. Taa horta liqa. Waxa aynu doonaynana garta, waxa iyagu doonayaanna garta. Taasna sidaa u liqa. Fikradaadana commentiga kusoo qoro oo share garee barnaamijka. Waayahay, waxa weeye haddaba dagaalkaa gebi ahaanba galabta wuxuu kusoo gabagaboobay guuldarro ka timi dhinaca jabhadda SSC. Waxaan markaa u mahad celinayaa ciidanka qaranka ee sanqadhegeysiga xabaddii ugu horreysayba waa la taagnaa. Waxaa muuqatay maanta inuu moral ciidankaasi maanta leeyahay oo aanu sidii ay shacabkaasi ka aaminsanaayeen ee kaga cabanayeen markay qaramaynayeen ciidamadooda. Maxay yidhaaheen? Yaa noo ballan qaadaya in xoolo dhaqatada iyo dadkaa la ilaalinayo? Ballantii la qaaday waa la fuliyey, isla xabaddii ugu horreysayna waa la taagnaa. Waxaana weeye dadka jabhadda SSC la dagaalama waa ayo? Maba jiraanba. Waxa weeye nin xoola dhaqataa unbay soo weerarayaan. Markay soo weeraraanna dee waxa weeye difaac baa laga gelayaa. Wixii ay geysan karaan way geysanayaan. Dee jabhad waad garanaysaa, wixii ay dili karaan way dilayaan, waxay qaadan karaanna way qaadanayaan. Waa hadafka jabhaduhu ba leeyihiin. Waxaana weeye iyaga halka ay wax ugu jiraan baa halkaas. Waan idin salaamayaa dhammaantii. Barnaamijkana inoo share gareeya, commentiga aragtidaada igula waraag. Sidaad u aragtaa Somaliland in ay weerar qaado? Inagu maanta weerarka waxaynu qaadanaa calan Soomaaliya oo dee markii horeba ay aaminsanaan ba ka taagan, laakiin nin askari ahoo Soomaaliya ka yimi iyo gaari Soomaaliya ka yimi, maalinta aad jiid ku maqashaan Somaliland xitaa diyaaradaheeday soo kicinaysaa. Waad ogtihiin 150 baylood oo loo tababaraya iyo diyaaradaha Taiwan bixisaynaya halkaa inugu xasaysan yihiin. Yaa lala sugaya? Ugumaynaa talagelin inaynu Dhulbahanta ku weerarno. Dee waxaynu ugu talagalnay wixii Somaliland faragelinta ku haya in aynu idaab ugu samayno. Dagaalkana muuqaalkiisii waa dhammaystirateen bay la tahay, siduu dhacay iyo meeluhu ka dhacay. Wayna salaamaya dhammaantiin.